Run ahaantii waa arrin aad iyo aad u culus, dhibaatadeeduna aada u baaxad weyn tahay. Haddaan arrinkaa wax laga qaban, waxaa dhici doontaa in waalidkii caruurtiisa gacanta haya in qasab lagaga qaado.
Arrintaa foosha xun ee carruurta laga xadayo aad iyo aad ayaan uga xumahay.
Dadow, hadaa arrintaa meel looga soo wada jeedsan, waxaa dhici doontaa iskuullada lagaga daba tago oo weliba ardayga magaciisa lasoo ogaado.
Haddaanu nahay carruurta Somaliland, waxaan u sheegayaa waalidiinta inay carruurta ka warhayaan oo ay ilaaliyaan. Ilaahay ayaa wax ilaaliye.
Fariin ku socota macallimiinta: macallin, waalid aydan ka baaraan degan hawsha fasixina ardayga.
Carruurta waxaan u sheegayaa, walaalayaal, markaad ciyaaraysaan ha tegina meel fog, wax walbana ka foojignaada.
Waxaan fariin labaad halkan uga dirayaa wasiirka arrimaha gudaha oo aan leeyahay arrintaa xil weyn iska saar.
Cid aydan garanahayn ha u tegina, albaabkana ha ka furina cid aydan aqoonsanayn. Runtii xadistii Mutaas aad iyo aad ayuu noo cabsi gelisay.
Waxaa waddankeena Somaliland ku nool ajaanib aad u fara badan oo mana wada cambaareyn karo, laakiin waxaa kusoo hoos jira in fara badan oo dad caruurta yaryar intay xadaan iibiya, dana gaarana ku fushada.
Aad iyo aad ayuu noo cabsi gelisay ama werwer fara badan ayaan dareennay. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa ciidamada Somaliland siday iga howlgaleen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka Somaliland sida gacanta fudud ay ugu soo badbaadiyeen inanta yar.
Waxaan kaga baxayaa shacab, dowlad in ay wada shaqeeyaan si cadowga loo dabar jabiyo.
Waxaan mid kale u sheegayaa guddiyada xaafadda oo aan leeyahay il dheer u yeesha ajaanibtan fara badan ee nagula nool xaafadda, waa in la taxadiro oo iska ilaaliyo, iyo kuwa cidda guriga kiradaaba soo gelaysa. Ciidanku maxay wax u qaban lahayn? Haddaanu nahay shacabka Somaliland, waa inaanu la shaqeynaa ciidankeena sharafta leh. Waalidiinta waxaa leeyahay caruurtiina wadanba bixisaan, waxaana sugtaa musaacahan bara waxaada, laakiin waxa ka fiican maamo adigoo la hadla macalinka oo yidhaahda ardaygii maku soo gaadhay ay ka fiican. Mid baan kaga baxaya. Horaa loo yidhaahday gacmo wadajir waxbaa lagu qabtaa. Haddaanu ciidankeena iyo shacabku wada shaqeeyaan, cadowna waxba inaga qaadi kar maayo, inagana dhuuman kara maayo. Qodobkayga ugu dambeeyey, caruurtiina adkaarta bara. Haddaad adkaarta barto, Ilaahay baa gaadh ka haynaya. Waa aniga Mudasir Khadar Aadana, kuna magac dheer mudane. Wabilaahi tawfiiq.